Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada barnaamijyadeedkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qadka taleefanka kula hadlay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu kala hadlay qodobo dhowr ah iyo ajandayaal kala gedisan oo taabanaya shakhsiyaadka lagu tumayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, codad sira oo la helay islamarkaana la soo dusiyey ayaan barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hooyo Qaali Guhaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbatayba in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan loo ogolaan in uu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo noqonaya xildhibaan. Waxa ayna diiday Qaali Guhaad in Fahad uu xasaanad helo iyadoo weli uu taagan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uusanba kasoo garbixin. Waa daawan doontaan kiiska Ikraan soo labakaclayntiisa, maxaa u sababa, maxayse tahay sababta haatan kiiskan uu usoo shacbaxay? Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fahad oo galaangal sameynaya si uu cadaaladda kaga dhuuntana waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalkeenna, lagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna iyo macluumaadkeenna. Saaxiib daawade, laagta ha hilmaamin, maxaa yeelay waxa ay inoo tahay muhiim, waxayna go'aaminaysaa in muuqaalka iyaga u dhaqaaqo. Saaxiib daawade, haddii laagta dhac ku siiso muuqaalka iyaga iyo xogaheennuba waxay gaarayaan saaxiibo fara badan. Mahadsanid. Aan ku bilaabay markan hooyo Qaali Guhaad oo hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa dib u soo nooleynaysa halgankii ay ku raadinaysay cadaaladda gabadheeda. Hooyo Qaali Guhaad oo dhowr jeer kasoo hor muuqatay saxaafadda gudaha Soomaaliya ayaa mar kale saxaafadda dib looga daawan doonaa muuqaaladeeda. Hooyadan oo ah dhibane waxa ay tirsanaysaa cadaalad darro iyo in gabadheedii habeen madow la afduubtay, sidoo kalena la dilay. Hooyo Qaali Guhaad cid wax u qabatay ayaan jirin intii uu Farmaajo ku hoos jiray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxaaba dhacday in Farmaajo uu is-hor istaag ku sameeyey in hooyo Qaali ay cadaalad hesho, gabadheedana cadaalad loo helo, maadaama kiiska uu noqday kiis heer caalami ah, hadaleyntiisana ay Soomaali oo idil bambuubuunisay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa taariikh leh bar madow ka gadaal markii uu dhuumiyey amaba ka gadaal markii uu laabka geliyey amaba uu ooday kiiskan, sidoo kalena shakhsiyaadkii ku eedeysnaa uu ka tirtiray in ay dembiilayaal yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayuu kiiskan si weyn u taabanayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaana ka qaaday xilkii agaasimaha NISA, balse Farmaajo oo arrintaasi ka carooday ayaa waagaa Fahad u magacaabay la taliyihiisa gaarka ah ee dhinaca amniga. Tani ayaana waxaa lagu sababeeyey in ay tahayba sida Farmaajo u diidan yahay cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil Faarax oo lagu dulmiyey awoodda dowladnimada. Isagoo qudhiisa ayaa kiiskan madaxa loo geliyey. Farmaajo ayaana la sheegay inuu wax ka ogaa khaarijintii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Nuxurka Wararka ma xaqiijin karayso in Farmaajo uu ka dambeeyay dilkii Ikraan, balse waxa ay caddeynaysaa in dhowr jeer uu sameeyey isku dayo fara badan uu ku xagaldaacinayo kiiskaasi cadaaladiisa, maadaama Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xukuumaddiisa iyo qoyskaba ay u dhaqaaqeen waaga cadaalad raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Guhaad oo hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii ay weyday cid wax u qabatay, waxa ay iska joojisay muuqaaladii catowga ahaa ee ay soo marin jirtay warbaahinta Soomaalida.
Waxa ay noqotay mid miir daboolan oo dib isaga laabatay gudaha waddanka Turkiga oo kalkii horeba ay ka timid. Hooye Qaali Guhaad Soomaaliya dhexdeeda waxa ay sheegtay inaysan cadaaladi ka sugayn hay-adaha caalamka, gaar ahaan maxkamadda adduunka ee cadliga ICJ ayaa waxay ka dalbatay in kiiskan ay u kala gar qaato eedeysanayaasha iyo dadka markaasiba eedeynaya. Hooye Qaali Guhaad oo hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in rajo fara badan ay ku jirto, islamarkaana ay dib u bilaabayso muuqaaladii ay soo gelinaysay baraha bulshada, sidoo kalena ay kusii dusinaysay saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Hooyadan oo ah dhibane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ka dalbatay in kiiska gabadheeda cadaalad loogu raadiyo, balse ma aysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku mashquulsan kiisas waaweyn oo ugu horeeya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay dowladdu ku jirto xilligan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer lacago malaayiin dollara ku bixiyey sidii loo oodi lahaa oo loo dabooli lahaa kiiska Ikraan cadaalad raadintiisa, balse taasi ma suurtogelin in kiiskan la daboolo. Haatan waxaa la warinayaa in kiiska dib usoo laba kacleyn xoogan uu sameynayo hooye Qaali Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faaraxna ay mar kaleba dib afka u furanayso. Hooye Qaali Guhaad waxa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay in aanan xasaanad lagu abaalmarin shakhsiyaadkii fududeeyay afduubkii Ikraan, sidoo kalena dilay, oo uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooye Qaali Guhaad waxa ay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ka codsatay in Fahad aanan lagu abaalmarin xildhibaan qaran si uusanba kaga mid noqon golaha shacabkana. Waxa ay ugu baaqday Aadan Madoobe in marka ugu horeysaba la sameeyo isku dayo dhowr ah oo lagu xagaldaacinayo qorshayaashiisa guracan ee uu ku maleegayo in uu kursiga Hoob 86 kusoo qaato. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhowaan dib u celiyey warqad Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada soo geliyeen, taas oo caddeynaysay in Aadan Madoobe uu u fasaxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga Hoob 86, kaas oo horey loogu celiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ka gadaal markii uu kasoo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marna lagama yaabo inuu noqdo xildhibaan qaran, ayay leeyihiin siyaasiyiinta falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu aqbalay in Fahad Yaasiin ku fadhiisto kursiga xildhibaannimo ee Hoob 86 oo horey loogu diiday xilligii xukuumaddii Rooble. Guddoomiye Madoobe ayaa sheegay in xafiiskiisa uu ka warqabo wararka lagu faafiyo baraha bulshada oo ay ku jiraan war-saxaafadeed been abuur ah, balse wuxuu si cad u beeniyey in taliyihii hore ee sirdoonka loo oggolaaday in uu fadhiisto aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inta ay jirto dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, agaasimihii hore ee NISA, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo, ayaa 20kii Februari sanadkan 2022 loogu doortay xildhibaanka kursiga Hoob 86 ee magaalada Beledweyne. Laakiin guddiga federaalka ee hirgelinta doorashada FIID ee uu hogaamiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa laalay natiijadii kursigaas, iyadoo loo cuskaday musuq maasuq badan oo doorasho lagu sameeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u dacwooday maxkamadda sare ee dalka, balse dacwadiisa ayaa dib loo soo celiyey, waxaana sidaasi ku dhaqangalay go-aankii FIID in waxba kama jiraan ahayd doorashadiisa, maadaama isaga afduubtay islamarkaana loo diiday musharaxiinta kale inay tartamaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa gacanta midig ee Farmaajo.
Wuxuu la kulmay cawaaqib xun oo ka dhashay ficiladiisa, waxaana siyaasadda looga saaray si fool xun oo casharo uu ka baran karo amaba uu ka baran doono xilligan. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogo iyo macluumaad ah ee intaani kororsanay kusoo kordha waa daawan doontaan. Saaxiib daawada, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogeenna. Ha ilmaamin in muuqaalkeenna aad laagarayso oo sii faafiso. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkan mid lacin ah intaynu dib isugu kulmi doonana, ammaana Allah.